Sannadihii 1950-meeyadii ilaa iyo 60-meeyadii, Israa'il waxay xidhiidh adag ay la yeelatay dalalkii cusbaa ee Afrikaanka ahaa ee xorriyadda ka qaatay gumaystayaashii reer Yurub, kuwaasoo doonayay cid ka taageerta dhinacyada beeraha, dhaqaalaha, ganacsiga iyo tiknolojiyadda. Xidhiidhka Israa'il ay la lahayd dalalka Afrikaankuna waxa uu noqday mid xooggan, laakiin xidhiidhadani waxay xumaadeen markii uu dhacay dagaalkii sannadkii 1967-kii dhex maray Israa'iil iyo dalalka Carbeed, iyo kii kale ee dhacay sannadkii 1973 ee dhex maray Masar iyo Suuriya oo isku dhana iyo Israa'iil oo dhanka kala ahayd. Dalalka Carbeed oo saamayn ku lahaa qaaradda Afrika ayaa waxay ku guulaysteen olole ay dalalkii Afrikaanka ahaa intooda badan xidhiidhka ugu jareen Israa'iil, laakiin ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxa uu soo nooleeyey xidhiidhkaasi, waxaana hadda dalkiisu cilaaqaadyo toosa iyo kuwo dadbanba uu la leeyahay ku dhowaad 40 waddan oo Afrikaana. Meelaha sannadihii ugu dambeeyey awoodda ay saareenna waxaa ka mid ah dalalka Jaad iyo Gaana. Dalalkani Afrikaanka ay waxay si weyn ay ugu baahdeen tiknolojiyadda Israa'iil, iyagoo sidoo kale dalbada inay ka caawiso dhanka beeraha, maadaama Afrika ilaa intii ay ka xorowday gumaysiga ay la daalaadhacaysay xaalado cunno yaraana oo sababay macaluul wakhtiyada qaarkood. Dalalka ku yaala geeska iyo Afrikada Bari ee Israa'iil ay xidhiidhada diblomaasiyadeed ee tooska ay la leedahay ayaa kala ah Koonfurta Suudaan, Suudaan, Etoobiya, Somalilan iyo Kenya. Somalilanna waxay noqotay meeshii ugu dambeysay ee Israa'il ay xidhiidh toos oo diblomaasiyadeed la samaysatay dhammaadkii sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii, waana goobta ugu istiraatajisan ee ebed ay cilaaqaad la yeelatay dalkani ku yaala geeska Afrika oo aqoonsi aan haysanin muddo ka badnayd 34 sano. Ayaa Israa'il waxay noqotay dalkii ugu horreeyey xubinka Qaramada Midoobay ee aqoonsada. Somalilan oo kulaalaysa gacanka Cadmeed iyo marinka yar ee cidhiidhiga ee Baabulmandab ayaa Israa'il waxay u aragtaa meel muhiim u ah amnigeeda iyo dhaqaalaheedaba. Xidhiidhkani Somalilan waxyaabaha ay ka faa'iidi doonto waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka beeraha, tiknolojiyadda iyo tababarada ciidamada kala duwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.